Kulanti wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawa aan idiin hayna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo munaasabadda Ciidul Adxa kula tukaday masaajidka Cali Jimcaale, kaas oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo gaaray magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, kadib casuumaad rasmiga uu ka helay dhigiisa waddankaasi. Marwada madaxweynaha dalka ayaa maanta waxa ay kormeer ku tagtay xarunta agoonta ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, iyada oo la qeybsatay farxadda munaasabadda Ciidul Adxa. Kumanaan muslimiina ayaa waxa ay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku ogeen munaasabadda Ciidul Adxa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka ayaa maanta waxa ay u dabaaldegeen maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Qodobada wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Sri Lanka oo waajahaya cadaadis kaga yimid shacabka dalkiisa kadib markii ay dibadbaxayaal gudaha u galeen gurigiisa oo ku yaala waddanka Sri Lanka. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena habeennimo ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula tukaday salaada Ciidul Adxa kumanaan shacab Soomaaliyeeda masaajidka Cali Jimcaale, kaas oo dhowaan si rasmiya looga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Wariyaha madaxtooyada qaranka Shuceyb Maxamed Cali ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka iyo kumanaan ka mid a shacabka caasimadda Muqdisho salaada ciidda Carafa kula oogay masjidka Cali Jimcaale ee degmada Waaberi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee ciidda Carafo ayaa kula dardaarmay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ilaaliyaan nabadda, midnimada iyo dowladnimadooda, ayna garab istaagaan walaalahooda danyarta ah iyo kuwa wajahaya dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha.
Ciid mubaarak. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha suuban ee salaadda aan dukannay, sujuudda iyo rabbituugga iyo ducada iyo takbiirta intaba. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay iskaashadaan, iskaalmeeyaan walaalaha ay tabartoodu gaaban tahayna maalinta farxadda leh ee maxaanku idhaahdaa udxiyada la bixinayo in ay deriska iyo dadka danyartaa intaba si gaar ah loogu qasdo in sadaqada la gaarsiiyo, in maxaanku idhaahdaaye loo tago carruurtooda iyo ayagaba in laga farxiyo. Sax ma aha, ma habboona in adiguna aad faraxsan tahay, ilmahaagu ay faraxsan yihiin oo ay aad wada ciidaysaan, dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin. Sax ma aha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhanka kale ku bogaadiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhaqaalahooda geliyey dhismaha masjidka weyn ee sida casriga ah loo dhisay ee Cali Jimcaale, oo ah masjid ay markiiba ku tukan karaan kumanaan muslimiin ah.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Masaajidkan tabarrucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaalo ah ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo. Dhulkana dawladdaa bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dawlad iyo dadba mas-uuliyad ay nooga wada saaran tahay.
Caasimadda Muqdisho iyo gobollada Jamhuuriyadda ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay maalinta koowaad ee ciidda Carafo, oo ah ciidda labaad ee ay u dabaaldegaan dadka muslimiinta iyaga oo fulinaya amarka Eebe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe maanta u amabaxay waddanka Eritrea kadib casuumaad rasmi uu ka helay dhiggiisa waddankaasi Asiyaas Afawarki. Madaxweynaha dalka ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha waddankaasi Eritrea Asiyaas Afawarki, iyada oo madaxweynuhu halkaasi uu joogi doono safar qaadan doono muddo 4 maalmood ah. Madaxweynaha ayaa waxa uu kulan la yeelan doonaa dhiggiisa waddanka Eritrea, kaas oo ay kaga hadli doonaan iskaashiga iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu xafiiska yimid waxa uu bilaabay safaro dalka dibaddiisa uu ugu baxayo, kuwaasi oo laga leeyahay xoojinta iskaashiga ay Soomaaliya la leedahay caalamka. Marwada koowaad ee dalka ayaa maanta waxa ay booqasho ku tagtay xarunta agoonta ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, iyada oo farxadda ciidda la qeybsatay ardayda wax ka dhigata xarunta agoonta ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Mustaf Maxamed Axmed Warcadeeye ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Qamar Cali Cumar ayaa maanta farxadda ciidda la qaybsatay gabdhaha agoonta ee ku jira xarunta agoonta degmada Boondheere, halkaasoo ay maanta booqasho ugu tagtay. Waxayna u ballanqaaday xarunta iyo gabdhaha ku jira in dowlad ahaan ay u garab istaagi doonto. Marwe Qamar oo dhex gashay carruurta agoonta ah si ay farxadda ciidda ula qaadato ayaa iyadu ka duulaysa halkudhigga ah "Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay". Waxa ay damaanad qaaday jaamacadda 16 gabdhood oo ah dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisay dugsiga sare, kuwa oo ka mid ah ardaydii galay sanadkan imtixaanaadkii dowladda. Qaar ka mid a ardayda maanta marwada koowaad ee dalka ay jaamacaddooda ballan qaaday ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan fursadda waxbarasho ee ay maanta siisay marwada koowaad ee dalka.
Si farxad ku dheehan tahay, hambalyo iyo bogaadin leh oo qurux badan inoogu soo booqday marwada qaranka Marwo Qamar, waxayna nala qaadatay farxadda ciidda, taas oo run ahaantii inoo ahayd anaga farxad aad iyo aad u weyn, inoogana dugneed ciidihii hore ee aan soo dhaafnay. Run ahaantii waxay inoo ahayd ciid aad iyo aad u farxad badan. Waan u mahad celinaynaa marwada. Waxaan leenahay soo dhawow mar walba. Carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan agoonta Soomaaliyeed, waxaa tahay marwo garab taagan, waxaa tahay qof naxariis badan oo u damqada. Run ahaantii anagana waxay inoo tahay farxad gaara, waxay inoo tahay dareen gaara in ay nala qaadato farxadda ciidda, ayna soo booqato. Dareenkeena lama soo koobi karo.
Inay maamada nagala soo qayb gashay farxadda ciidda, Maamo Qamar, waxaan run ahaantii waxay ahayd waxaan aad ugu faraxsanahay, anaga aan ku faraxsanayn oona noo ahayd mid aad anaga noogu weyn. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa ballanqaadyada ay noo samaysay, maadaama aan nahay ardaydii ugu dambeysay sanadka ee dufcaddii koowaad ee dhammaysay, ee ka dhammaysay xarunta agoonta Boondheere, galaaska form 4 ee ka baxday. Sidoo kale ballanqaadyada noo samaysay ilaa heerka jaamacadeed aadaa kaaga mahad celinaynaa leenahay.
Maamulaha xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere, Nuurta Maxamed Cadow, ayaa uga mahad celisay Marwe Qamar Cali Cumar garab istaageeda iyo taakulaynta gabdhaha agoonta ee ku jira xaruntaasi agoonta ee degmada Boondheere.
Waxaan marwada maanta aan la qaybsanay farxadda iideena la qaybsatay, way ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo marwada ay maanta dul istaagnay inay ardada ugu horreysay farxad gaarayno ahayd inay soo gaartay imtixaankii dowladda ee gashay form 4-ka, ayadana saamaneyn kale noo ahayd. Markaan la wadaagnayna marwada si dareenkeeda iyadoo ka qashuucsan oo qaadatay farxadda iyo howsha meesha taalla soo jiidashadeeda, ayaa waxay nala qaadatay ayadan inay jaamacadahooda iyo gabdhahaas ayna dayacmi doonin, dowladdana ay kafaaladooda iyo arrimahooda ka warqab gaara ay siin doonto. Marka waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo yeetay. Caruurtaas maha caruur gaar ah, waa caruur Soomaaliyeed.
Marwada koowaad ee dalka Qamar Cali Cumar ayaa ugu dambeyn dowladda Jabuuti uga mahad celisay dhismaha xaruntan agoonta iyo garab istaageeda, waxayna u ballan qaaday gabdhaha agoonta iyo maamulka xaruntaba in dowlad ahaan ay ku garab istaagi doonaan howlaha waxbarasho ee ka socda xaruntaasi.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ilmaha yararka agoonta, wiilal iyo gabdhaba isugu jiraan. Hadda laakiin meesha aan joogno waa xarunta gabdhaha ee Boondheere. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan leeyahay. Si gaara waxaan ciid wanaagsan u leeyahay maamada ilmahaas gacanta ku hayso oo ayada isu xilqaanta u xanuunsatay inay isku soo aruuriso oo.
Oo ka bilowday 30 iyo 20 iyo 50 iyo wax lamida, haddana ay 1000 iyo jarjar ay ciyaalka maraayaan. Aadan ugu mahad celinaynaa walaashan, Ilaahay kula garab gala insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo oon horta marka u horeysa iid wanaagsan dhaho walaalaheen reer Jabuuti. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay iid wanaagsan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Qadro. Waan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal, sida xilkasnimada iyo walaaltinimada iyo aad ugu garab gasheen ciyaalkan, ood ugu dadaasheen, ood guri ugu dhisteen, oo xataa loor bariis oo la keenay hal iidoo dhar loo gada keliya aan ahayn ee aad u dhisteen sarahan quruxda badan leh. Walaalayaal, aad idinkaga mahad celinaa.
Xaruntan oo ay wax ka bartaan in ka badan 1000 gabdhood oo agoon ah ayaa shaqaynaysay muddo ka badan 10 sano, waxayna xaruntu leedahay dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Dufcaddii ugu horreysay ayaana sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare, kuwa oo ay marwada koowaad ee dalka booqashadeedii maanta ugu ballanqaaday dhammaystirka waxbarashadooda jaamacadeed.
Manaan muslimiina oo isaga kala yimid daafaha dunida ayaa maanta salaada Ciidul Adxa ku ogay masjidka xaramka ee barakaysan ee magaalada Maka Almukarama ee waddanka Boqortooyada Sacuudiga. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warbixintan ka soo diray Boqortooyada Sacuudiga.
Kumayaal muslimiina ayaa saaka salaadul Ciidul Adxa ku tukaday xaramka barakaysan ee Maka Almukarama iyo masjidka nabigeenii suubanaa, naxariistii janno korkiisa ahaatee, ee Madiina Almunawara iyo masaajidada kale ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo salaada ciidda ka hor iyo kadibba halkaasi laga akhriyey takbiir iyo muxaadarooyin ku aadan mudnaanta, qiimaha iyo qadarinta ee maalinta Ciidul Adxa ay ku leedahay ummadaha muslimiinta iyo dunida islaamka intaba. Haddaba dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn loogu xusaa maalinta Ciidul Adxa Mubaarak oo qaali ku ah quluubta ummadaha muslimiinta, iyadoo munaasabadan si weyn loogu soo dhoweeyo farxad iyo reereen, dadkuna ay isku salaamaan kullu caama wa antum bikheer iyo erayo kale kor loogu qaadayo maqaamka ay mudan tahay Ciidul Adxa Mubaarak. Haddaba warka waxaa uu intaasi ku daraya in xujaydii sanadkan 2022-ka oo haatan ku guda jira acmaasha xajka ayaa maanta si rasmi ahna u bilaabay dhagaxaantuurka shaytaanka, kadib markii ay soo dhammaysteen rukunkii ugu muhiimsanaa ee acmaasha xajka oo ah istaaga banka Carafa. Haddaba guud ahaan xujayda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay sanadkan gudashada rukunka xajka ayaa si habsami leh ay ugu socdaan fulinta howlaha la xiriira waajibaadka arkaanta xajka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuhus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Soomaalida ku nool waddanka Jarmalka ayaa maanta u dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa, sida waddanka Jarmalka warbixintan kaga soo diray Maxamed Aweys Mudde, boqorka bartamaha.
Soomaalida ku dhaqan waddanka Jarmalka ayaa maanta salaadii ciidda kadib waxay isugu soo bambaxeen meelo kala duwan oo ka tirsan meelaha la isugu yimaado ee dalka Jarmalka. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhahdeen:
Raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba dhammaantood. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda Ciidulfidra sanadkaas sanadkiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo dhammaan. Waa salaamanteed meelaa wada joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciiddan inta maxay ugu gudsan tahay ciidda kale? Karoona ma jirna?
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay, bilaa cudur, bilaa maaskaro baan soconnaa. Ilaahay oo noo gargaaray, si nabadaan ku ciidayna insha Allah. Way ka duwan tahay kuwii horeeto sanku noo xir. Maxamed Siciid baa la yidhaahdaa, waxaan ahaa ex Muqadisho, halkaana muddo ku noolaa. Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda islaamka meelay joogtoba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaantooda kusoo noqonayaa fanaaniintaydii waa beri waan isla soo waayo aragnay oon isla soo marnay adduunka. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii noolna waxaan leeyahay nabad wanaagsan ku ciida. Waxaa kaloon salaamayaa boqorka bartamaha oo isaguna na soo xariiriyey. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadka ku xiga, ciidan ciidda ku xigta, annagoo saan ka sii wanaagsan inaan hawada kulanno. Waa in salaamay.
Ciid wanaagsan.
Aadaan kuu salaamay. Waxaan joognay waa Darmstadt. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waan u jeedin maanta magaalada seetaasi, u jeedin maanta magaalada si loogu ciidayo Darmstadt. Waa dukaamadii waxaa jiro wax ciidaa la keenay, dharkiyaa la keenay, wixii dhan la keenay. Maadaama anigoo ku hadlaya magaca gudoomiye ku-xigeenka ururka Somali Culture Integration iyo anoo ah gudoomiye iyo anoo ah xiriiryaha Galmudug State iyo Jarmalka, waxaan leeyahay Soomaaliyo idil ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay anigoo ah Luul Tahliil Maxamuud oo ku nool dalka Canada. Waxaan ciid wanaagsan halkan aan ka leeyahay Soomaali weyn adduunka meel kasta ay ka degan yihiin, dhammaan wariyaasha iyo faamilkooda iyo caruurtooda. Waxaan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan, saa u dhan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryay dalkeenna Ilaahay nabad waarta inuu kusoo oogo iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash, insha Allahu tacaala, abaartana ka bixiyo. Waxaan halkan ka salaamaya walaalkay boqorka bartamaha oo alle ciid wanaagsan adiga iyo asxaabtaada iyo faamilkaaga intaa jecesha oo dhan. Ciid wacan oo wanaagsan, saa u dhantihiin Soomaali weynna meel kasta adduunka ay ku nool yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Boosteeye Cali Kulane oo loo aqoon ogyahay Nadiifo. Dhammaan ummadaha muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda Arafo, ciidul Adxa, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, meel walba daafaha dunida ka joogtaan. Si gaara waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay abaaraha ha ka dulqaado, Ilaahay colaadaha ha ka dulqaado, Ilaahay dalkeenna abni waara iyo dowlad xoog badan oo hanata Allahana wada siiyo, Ilaahay roob iyo raxmadiisa hana siiyo, acmaasha wanaagsan iyo cibaadada iyo camalkana Ilaahay ha noo hagaajiyaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waan salaamayaa dhammaan meel walbay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Munaasabadda ciidda Carafo ayaa waxay ku soo aaday xilli Soomaalida ku dhaqan Jarmalka ay wax karoona qabin, iyadoo magaalada la isdhex gelayey si weynna maanta loogu ciidaystay. Maxamed Aweys Muday, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.
Kumanaan shacaba oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta salaada Ciidul Adxa ku ogay masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Fardowso Maxamuud Dilowle ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Kumanaan shacab oo ka kala yimid degmooyinka gobolkani Banaadir ayaa maanta salaada ciidda ku oogay masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa maalintii koowaad ee Ciidul Carafa laga ciidaya caasimada Muqdisho iyo gobolada dalka, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu damaashaadayaan goobaha dalxiiska. Qaar ka mid ah shacabka oo maanta salaada ciidda ku oogay masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed Cali. Waxaan halkan ugu hambalaynayaa munaasabadda Ciidul Adxa dhammaan muslimiinta adduunka meel walba ay caalamka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan farxadda munaasabadda ciidda la qaybsanayaa ehelkayga, familigayga oo jooga gobolka Gada, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xuseen. Meeshaan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bilkhayr, taqabbal allaahu mina wa minkum saalixul acmaal. Ilaahay waxaan ka barnaa inuu ciiddan ciiddeeda nabad iyo baraare nuu gaarsiiyo.
Magacay mayb waa Ibraahim Maxamed Khayr. Eed iyo eed aan ka farxasana. Mayba arda mayb waa Ilaahay subxaana wa tacaala ku rajeene, waana ku tuugana intii arda iidin iidiye bashbash iyo boraagan iyo deersi. Ummada Soomaaliyeed meel kastoo ay rogaan oo ummada muslimiinta may laha farhadka iida, nabadka iida.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Deelaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda, asxaabteyda, macallimiinteyda. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Samsam. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa dhahay ciid mubaarak. Maasha Allah, maanta aad ugu faraxsanahay inaan masaajidka Isbaahaysi ku tukanayn. Ciid mubaarak muslimiinta meel kastay joogaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. All muslimiinta meel walba ay joogaan, Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak. Waxaan joognaa masaajidka Isbahaysiga, oon ku faraxsanahay maanta. All muslimiinta meel walba ay joogaan, Ciidul Adxaa, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Magacayga ku bilaabayo Xasan Cabdi Daahiye oo ku magac dheer Xasan Baari. Runtii maanta waxa ay tahay maalin farxad weyn, waxa ay tahay laba farxadood. Farxaddii koowaad oo maanta farxaddii Ilaahay nagu manaystay oo farxaddii ciidda ahayd, iyo tii labaad oo aan ka soo muuqdo maanta telefishinka qaranka. Runtii waxaa waaye ayadana farxad kaleeto oo inabaan caadi ahayn. In badan waa ku hami jiray inaan mar uun ka soo muuqdo, waana rajaynaa insha Allahu tacaala inaan arki doono.
Farduuso Hilowle, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Boqolaal shacab ah oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku dabaaldegay deegaanka Daarisalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Ayaan Xaaji Aadan ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Boqolaal dadweyne ah ayaa maanta salaada ciidda Carafa waxay ku tukadeen barxadda deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Maalinta Ciidul Adxa ayaa ah maalin ku weyn muslimiinta dunida ku dhaqan oo ay ku ciidaan farxad iyo damaashaad. Dadkan ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqda farxad weyn, iyagoo halkaasi ay buux dhaafiyeen carruur, dhalinyaro, hooyooyin, kuwaasoo sidoo kale halkaasi u tegay inay wakhti ku qaataan beerta Daarusalaam. Ciidan ayaa waxaa beerta Daarusalaam lagu soo kordhiyey xayawaano kala duwan oo dadku aad u jeclaysteen inay daawadaan, taasoo kumanaan dad ah ay u soo daawasho tageen. Qaar ka mid ah dadka beerta maanta ku ciida ayaa la dhex qaadnay codbaahiyaha TV-ga qaranka, waxayna sheegeen sidaan.
Ciida alxamdulilah, Daarusalaam aa imaaday, waa meel aad u shidan, aad u qurux badan tahay, maasha Allah. Karaana ugu yimid, waxaan rajeynaa dadka kale ay joogaan inay ku farxi doonaan meeshan, waa meel aad u fiican.
Kulla caam antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ku aado Daarusalaam, especially Soomaaliya, oo in 25 sano muddo ah aanan ku ciidinin. Waa Ilaahay mahadiisa, farxaddeeda koowaad. Dadkii iyo takbiiraadkii iyo quruxda halka ka muuqata aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, maanta iid waa iideena. Waxaa kasoo ciideysanay xaafadda Cali Kamiin. Waxaa joognaa beerta Daarusalaam, maasha Allah, meeshaana kusoo iideysana maanta annaga iyo ciyaalkii kulli. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa, maasha Allah. Waa maalin qurux badan waaye, waa iid aad u qurux badan waaye. Insha Allah Ilaahay iidda iideeda bashbashi barwaaqa nuu gaarsiiyo.
Beerta Daarusalaam waxaan filayaa inay tahay markii labaad aan imaanayo. Kolley waxaa filayaa waa goob aad u qurux badan, aad u dalxiis badan, lagu soo kordhiyey waxyaabo fara badan saan hore usoo arkay oo kale. Qaybta xayawaanaadka horey umaysa joogin xayawaanaad sida libaaxyo, hadda waxay keeneen libaaxyo, maasha Allah.
Dalxiiska beerta aan u imid, maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Waa meel neecawda ku wanaagsan. Marka insha Allah waa meel wanaagsan. Waxaan leeyahay qofkii aan weli imaan ha yimaado insha Allah.
Cabdinuur Maxamed Kadiye oo ah madaxa suuqgeynta beerta Daarusalaam ayaa warbaahinta wuxuu faahfaahin ka siiyey xayawaanaadka beerta lagu soo kordhiyey.
Waxaanu ku sugannahay beerta dalxiiska Daarusalaam, waxaana maanta u soo dalxiis tegey kumanaan qof oo kala duwan, kumanaan kun oo qof oo ka kala yimid gobollada u dhow gobolka Banaadir iyo gobolkan Banaadir. Waxayna halkan ugu yimaadeen inay ku ciidaan Ciidul Adxa. Waxaana u diyaarinay qalabo kala duwan oo ay carruurtoodu ay ku ciyaaraan iyo weliba beerta xayawaanka uu inoo qaabilsan yahay Jaceylow, oo aad ku aragtaan sidaa soo aragteenba xayawaano kala duwan oo sanadkan aynu ku soo kordhinay ilaa iyo dhowr kala duwan oo xayawaano ah oo ugu horeeyo xayawaanka libaaxa. Waxaanu idin leenahay dhammaantiinba kullu caam wa antum bikhayr.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo kala qayb galay tukashada maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Wakiil wareedka warbaahinta dowladda Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kismaayo.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Waxaa si weyn looga ciiday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kumanaan qof oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ay labada rakaco salaada ciidda ay ku oogayeen goobo loo cayumay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam wuxuu dhankiisa xarunta madaxtooyada ee Jubbaland kula tukaday qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Markii ay soo gabagowday labada rakaca ee salaada ciidda ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa waxaa madasha ka jeediyey Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna ugu hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed maalinta koowaad ee ciidda Carafa, isagoona ka codsaday ganacsatada iyo shacabka dowlad goboleed.
Jubbaland inay kaalintooda ka qaataan caawinta dadka awaaruhu ay saameeyeen ee u soo hayaamaya deegaanada waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo.
Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa marka hore inaan ugu hambaliyeeyo dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan Soomaalida iyo dadka muslimiinta aba inuu Ilaahayna soo gaadhsiiyey ciidan barakaysane, Ciidul Adxaa. Waxaa kaloon Ilaahay ha ka aqbalo iyagana ugu ducaynaynaa kuwa maanta mashaqada ku jira ee xajka jooga, ee maanta shaqada ugu badan ee qofka xaajigii uu qabto, sababtoo shalay wuxuu joogay wuquuful Caraf ay ahayd, maanta jamaraadkii iyo xiiritaankii iyo xalaalowgii iyo kii kari karo intuu tago markaa dawaafkiiyo soo sameeyo, haddana Mina kusoo noqda. Shaqo badan baa u taalla maanta. Qofka xaajiga aad buu mashaqaysan yahay. In kuwaana Ilaahay camalkooda ka aqbalo, annagana ducadooda iyo allabarigoodaas wax naga soo gaadhsiiyo. Markaan intaa ka soo tagno, xaalad adag buu waddanku ku jiraa, abaaro adag baa la soo maray. Ma aha hadda inay abaartii taagan tahay oo biyodhaamis ay jiraani, hadda waxa taagani dadku markay mawaashidu ka dhammaato, beerihii ay bixi waayaan, abaarta iyo culaysku uu waqti dheer isdaba qaato, ayaa waxay noqonaysaa raadkii oo sii yaalla, oo haddii rooba daayo barwaaqa timaado, ase xoolihii adiga ay ku dhaafeen, waxaa culays oo dhibaato ada inaadan markaa noloshaadii ay cidhiiri gelayso.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay hambalyo dhankooda ay u direen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qoysaskooda iyo asxaabtooda maalinta koowaad ee ciidda Carafa.
Maanta waa maalin weyn, waa Ciidul Carafa. Waxaan iskugu nimi inaan salaaddii tukanno, isu hambalyayno. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ummadda Islaamka ah, carruurtayda iyo reerahayga. Halkaan ka salaamaya kulligood.
Waxaan ku sugannahay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo, magaalada kumeelgaarka. Halkan aan ku tukannay. Waxaan rabaa marka hore inaan Ilaahay weynaa waaxida u xamdiyo, asagoo nagu na soo gaarsiiyey annagoo caafimaad qabna inaan saaka waajibkaanaga gudanna halkan. Allah mahadda leh. Mar labaad waxaan rabaa inaan meel kasta Soomaalida joogta ama muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalinkii Ciidul Carafa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Khaasatan waxaan leeyahay reer Jubbaland ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay waxaa idinkaga baryahayaa inaad si nabada ku gaartaan.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markana akhbaaraadka wararka dibadda. Dibadbaxayaal caraysan ayaa gudaha u galay hooga guriga ra-iisul wasaaraha waddanka Sri Lanka. Dibadbaxayaasha Sri Lanka ayaa hadda galay guriga rasmiga ah ee uu degan yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Sri Lanka Ranil, kaasi oo hadda aqbalay inuu iscasilo. Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya dadka mudaharaadaya oo sariiro dul saaran oo iska qaadaya sawiro salafiye ah oo ay ku fadhiyaan alaabta guriga, halka boqolaalna ay ku dhawaaqayeen "Waxaan leenahay hadda tag", oo calanka Sri Lanka lulaya afaafka hore ee guriga ra-iisul wasaaraha waddankaasi Sri Lanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ku dhawaaqo iscasilaada si uu u badbaadiyo shacabka waddankiisa ee Sri Lanka. Guud ahaan waxaa intaas ku eg war wixii dalkay daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, ciid wanaagsan.